بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaah fii maa yajibu cala alcabdi limowlaah magaciisa la yidhaah, ee uu qoray alfaqiih alcalaama Saalim bin Cabdillaahi bin Samiir Alxadramiyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 1271. Waxaa inoo dambeeyey oon kasoo hadlaynay weysada ayaan kasoo hadlaynay. Shuruudii weysada ayaan cashirkii hore ku qaadanay. Cashirkana waxaan ka hadlaynaa weysada waxyaabaha buriya ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: faslun nawaaqidulwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya, arbacatu ashyaaa, afar shay wey, afar shay ayaa weysada buriya. Al awalu, midka ugu horeeya, alkhaariju, wax soo baxay ayaa buriya, min axadi sabiileyni, labada wada midkood ka soo baxa, min qubulin ka soo baxa, ow duburin. Qubul waxa weeye qubul xubinka ragga iyo dumarka labadaba waa la yidhaha qubul. Min qubulin ka soo baxa, ow duburin ama dabada ka soo baxa, riixun oo ur ah, ow khayruhu ama aan ur ahayn oo saxaradii iyo kaadidii iyo dhiiggii iyo wax kasta oo labadaa wada ka soo baxa weysada wuu burinayaa. Ila almaniya, manida mooyeen, oo iyadu yacni aan burinaynin, manida mooyeen. Dayib, marka koobaad waxaan nidhi labadaa wada wixii ka soo baxa weysada wuu buriyaa, ama wax loo caada leeyahay ha noqdo ama waxaan loo caada lahayn. Matalan waxaa loo caada leeyahay saxaradii iyo kaadidii, waxaan inta badan loo caada lahayn dhiiggii oo kale ama waxyaalo kale oo maaragtay midabo kale leh. Wixii labadaa meelood ka soo baxa yacni weysadii wuu burinayaa. Saxarada oo kale waxaa u daliila Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: ow jaaa axadun minkum min alghaa'id, axad idinka idinka mid ah haddii uu ka yimaado meeshii lagu saxaroonayey, yacno waxay ka dhigan tahay oo uuna helin biyo, ha tayamumo ayay aayaddu odhanaysa. Marka halkaa waxaa laga qaatay in weysada ay burinayso haddii qofkii saxara ay ka timaado ayaa laga qaatay, ayaa halkaa ayaa laga qaadanaya. Xadiid kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam masale la weydiiyo oo ah nin ay kasoo baxaysay waxaa la yidhaha madida. Madida waxa loo yaqaan marka shahwadu ay kocdo oo deedna wax aada moodo midabka biyahoo kale loo dhegdhega ay meeshii ka yimaadaan, gaar ahaan ragga, dumarkuna way leeyihiin. Ayaa nabiga la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam nin arrintaasi ay qabsatay, madi baa la yidhaah. Markaasaa nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam: yaqsilu dakarahu wayatawada. Ninkaasi xubinkiisuu dhaqayaa meeshii wax ka yimaadeen, wuuna weyseysanayaa. Xadiidka muxuu ina tusinayaa? Weysadii inay burayso wixii kasoo baxa meeshan inuu burinayo. Xadiid kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegtoo nin u sheegtay in la moodsiinayo isagoo salaada ku jira inuu wax ka soo baxay xagga dambe. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yansarif xataa yasmaca sawtan ow yajida ruuxa riixan. Salaada yuuna ka bixin ilaa uu xataa yasmaca sawtan, ilaa uu ka maqlo dhawaq, neefta dhawaqeedii, ow yajida riixan, ama urkeeda uu ka helo. Labadaa in mid uunuu helo mooyeen, shaki wixii kale shaki buu noqonayaa, baryahoo yaro dhaqdhaqaaqa iyo salaada yuun ka bixin. Almuhim, xadiidkaasi muxuu ina tusiyey oo hadalka nabiga laga qaatay calayhi salaatu wasalaam, haddii meeshii wax ka soo baxaan oo urkeeda ama dhawaqeeda la maqlo weysadii inay burayso ayaa xadiidkaana laga qaatay.
Manida laakiin weysada iyada ma burinayso, oo mathalan manidaas hadday ruuxii kaga soo baxdoo kale fikiroo kale, bimujaradi nadar, mathalan waxbuu saa u eegay, markaasuu deedna ayay manidii ka soo baxday, ama meehe isagoo fadhiyo yuu seexday oo labada badhiyood dhulka si fiican ugu haya ayuu sidaa ku seexday, markaasuu riyoodo, deedna saasay kaga timid manidii isagoo weyse qaba. Weysadiisii ma burayso, laakiin ma tukan karaya isagoon weli qabaysanin? Waa maya wey. Laakiin waxaa laga hadlayaa weysadii ma burta mise ma burin? Maya, ma burin, laakiin waa inuu janaabada ka qabaysto, markaa kabacdi ayuu salaadii tukan karaya. Qodobka labaad marka aanu gudubno, wuxuu yihi sheekhu: athaani, qodobka labaad, zawaalul caqli, caqliga oo zuula ayaa buriya, binowmin, hurdo ku zuula, ow gayrihi, ama waxaan hurdo ahayn, ilaa nowma qaacidin, kii fadhiyey hurdadiisii mooyeen, kaasoo mumakinin, makaniyey oo si fiican u saaray, maqcadahu, labadiisa badhyood, min al ardi, dhulka, kaa hurdadiisii mooyeen oo weysadu ayna ka buraynin. Qodobka labaad ee weysada buriya waa caqligii oo zuula, oo ruuxii intuu seexdo deedna kol hadduu seexdo dee tamiistii, wax kala garashadii meesha way ka tegaysaa. Maxaa yeelay xadiid baa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcaynaani wikaau sahi, faman naama falyatawada. Wuxuu yihi nabigu labada indhood, alcaynaan wikaau sahi, waa dabada yacno ningixeedii ama dabada yacno wixii ku xidhnaa. Sahi, wikaau sahi, wikaa waxaa la yidhahdaa sibraarka oo kale, xadhigga afka lagaga xidho marka caano lagu shubo ama biyo lagu shubo ayaa la yidhaahdaa, xadhiggaa ku xidhan baa yaa la yidhahdaa wikaa. Sahina waa dabada weeye. Nabigu wuxuu yidhi alcaynaani, labada indhood, wikaau sahi waxa weeye waa dabada ningixeedii, ningixii ku xidhnaa ee ilaalinaya weeye ayuu yidhi. Faman naama, duulkii seexda, falyatawada, ha weysaysta buuri nabigu calayhi salatu wasalam. Maxaa yeele kol hadduu seexdo waxaa dhici karta inuu wax ka soo baxay, ma oga. Rawaahu Abu Daawuud wakayruhu ayaa xadiidka yacni ayaa wariyey. Marka xadiidkaasi haddii inoo caddeeyey kol hadduu ruuxii seexdo waxba uun kala ogeyn weysadiisu inay burayso, oo nabigu yidhi faman naama falyatawada, ninkii seexdaa hee ha weysaysta uu yidhi, dee waalidiina way kasii daran tahay, waalidii iyo wixii lamidka ahaa iyo miyir daboolkii oo la suuxiyey iyo kuwaana iyaguna way kasii fog yihiin, oo weysadii yacni way buraysaa. Maxaa lagu garanayaa marka hurdaan nidhi? Marka maxaa baxay? Waxaa baxay haddii uu luloodo oo kale oo laakiin uuna weli seexanin, taasi yacni ma burinayso. Hurdada waxaa lagu garan bay yidhaahdaan, waxaa lagu gartaa hadduu riyoodo oo kale, indhaha intaad saa isugu qabato aada riyooto, waad seexatay bay ka dhigan tahay, kolba riyo yacni haddii aada aragto. Luladan oo hurdada aan weli intaan la gaadhinana calaamadaheeda waxaa ka mid ah inaad dadka hadalkiisa maqlayso. Kol haddaad dadka hadalkiisa maqlayso weli maada seexanin, ama haddaad riyooto waad seexatay ayay ka dhigan tahay. Waxaa laga soo reebay hal qof oo hadduu seexdo weysadu ayna ka buraynin, qofkii labada badhyood dhulka si fiican u saaray, kaas isaga ayaa laga soo reebay oo kaa kama burayso. Maxaa yeelay maadaama nabigu inagu baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam sababkii, sababta oo ruuxu markuu seexdo weysada uga buri, wuxuu yidhi labada indhood baa waxay waardiye ka yihiin dabada, saa darteed waxba war uma hayo haddii uu seexdo. Maadaamuu taa inagu baraarujiyo oo cillada uu inoo sheegay weysada u burayso, dee kol haddii labadii badhyood si fiican dhulka loo saaro meeshii waxba uuna uga soo bixi karin, taasi waxay ka dhigan tahay cilladiiba meeshii ka maqnaanaysa, oo markaa dee aamin waxaa laga yahay meeshii inay wax ay kasoo baxeen ayaa aamin ayaa laga yahay. Xadiid kalena waxaaba jira oo warinayo Anas uu wariyey, asxaabta nabigu calayhi salaatu wasalaam way seexan jireen, markaasay tukan jireen iyagoon weysaysanin. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Riwaayo kale oo Abu Daawuudna waxay odhanaysaa xataa takhfuqa ru'uusuhum alarda, yacni marmar baa madaxoodu dhulka yacni uuba gaari jiray iyagoo saa u fadhiya. Culimadu xadiidka waxay ku xambaareen Yani iyagoo fadhiya oo sidaa u fadhiya oo labada baryood dhulka ku haya ayay seexan jireen. Oo maxaan saa ugu xambaaraynaa? Si labada xadiid laysku waafajiyo. Maxaa yeele xadiid hore nabigu muxuu ku yidhi aan soo marnay? Faman naama falyatawada, ninkii seexdaa yani ha weysaysto. Xadiidkana maxaa la sheegay? Asxaabtii nabigu inay seexan jireen, kabacdina iyagoon weysaysan ay tukan jireen. Marka culimadu sidii labada xadiidba loogu dhaqmo waxay dhaheen kan waxaa lagu xambaarayaa in iyagoo fadhiya yani ay sidaa ay ahayd. Marka isma diidayaan labada xadiid. Ayib, ka saddexaad aan u gudubno. Athaalithu, ka saddexaad oo weysada buriya, iltiqaa'u basharatay rajulin, nin iyo wamra'atin, haweeney, labadooda jidh, labadaa jidh kulankiisaa buriya. Ninka iyo haweeneydoo kabiireyni oo waaweyn, ajnabiyeyni oo ajnabi kala ah, min gayri xaa'ilin, xijaab la'aanna istaabtay ayaa weysadii buriya. Nin iyo naag jidhkoodu hadduu istaabto weysadii way buraysaa, ama shahwaha isu taabteen ama gacantuuna ku dhacdo. Masalan meelaha dukaamada oo kale markaad wax gadanayso oo lacagta siinayso, marmar adoon u qastin inay gacantoodu saa kuu taabataa laga yaaba, weysadii way buraysaa. Maxaa u daliila? Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: ow laamastumu nisaaa, ama dumarkii aad taabataan. Laamastum ay lamastum, oo riwaayo kalea la akhriyay lamastum, aad taabataan yani. Oo lamastum taas waxaa lagu sheegay aayaddii oo ka hadlaysay weysada: ow jaaa axadun minkum min alghaa'id ow laamastum nisaa. Waxyaabaha weysada buriyaa laga soo hadlayay, markaasaa laamastumu nisaa'ana lagu daray. Marka taasaa ina sii tusinaysa, culimmadu yidhaahdeen, in loo jeedo laamastum aad taabataan ee aan loo jeedin laamastum aada u galmootaan aan loo jeedin. Maxaa yeeley wixii laga soo hadlayay galmo ma ahayne, weysada waxa buriya ayaa laga soo hadlaya oo saxaradii iyo yacni ay ka mid tahay. Marka aayaddaasaa u daliila istaabashadu inay weysadii yacni ay burinayso. Laakiin sheekhu shuruud buu u xidho, wuxuu yidhi kabiireyni oo waaweyn. Marka kabiireyni looma jeedo qaangaadh inay labadooduba yihiin looma jeedo. Culimadu waxay ku fasireen yacno xaddun yushtahaa bihi. Haweeneyda la taabanayo, qofka dumarka ah ee ninku markuu taabto weysada ka buri, waa inay gaadhay xad oo la ishtihaynayo, shahwo ay dadka u qabanayso, dadka normalka ee caadiga ah shahwo ay u qabanayso. Haweeneyda ilmaha markay taabato weysada uu ka burayo haweeneyda dumarka ah waa inuu yahay ruux raga, ruux yacni lab oo yacno shahwo ay dumarka u qabanayso ilaa xad gaadhay, yacno shahwo hunguri uu ka geli karo dadka dumarka normalka ah, yani xaddaa uu gaadhay. Amaa xaddaa wixii ka yar, rag iyo dumarba, hadduu ninkii taabto gabadh xadul ishtihaa aan gaadhin, weysadii ka buri mayso. Haddii gabadhii ay taabato wiil xadul ishtiho, xad oo la ishtihaynayo dumarka normalka ee caadiga ay shahwo u qabanayso aan gaadhin, hadday taabato weysadii kama burayso. Marka kabiireynida looma jeedo qaan gaadhay ee waxaa loo jeedaa xadul ishtihe gaadhay, hadday istaabtaan weysadii way buraysaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ka la taabtay iyo ka wax taabtay labaduba way ka buraysaa. Maxaa yeelay dee labadaba isku si ayay u saameynaysaa waxaan oo madinatu shahwa oo meesha ku jirta, shahwo yacna malaynteed labadoodaba yacna way saameynaysaa. Kabiireyni baan nidhi, ajnabiyeyni oo haddana ajnabi kala ah, shardiga labaad. Ama hadday maxram isu yihiin, gabadhii uu dhalay oo kale, hooyadii oo kale, walaashii oo kale, eedadii oo kale, habaryartii oo kale, gabadhuu abtiga u ahaa, tuu adeerka u ahaa, ayeydii oo kale, xagga hooye ama xagga aabbo, dumarkaa una nikaaxu u qabanaynin weyse kama burinayaan, iyaguna kama buraysa haddii raggii yani ay taabtaan. Saa darteed ajnabiyeyni yani ayaa shardiya, dad isguursan kara oo nikaaxu isu qaban inay yihiin. Shardiga labaadoo sheekhu uu ku daray, marka halkaa waxaa kaloo soo gelaya maxramkii oo xagga musaaharada, maxramkii xagga musaaharada, xagga xididnimada. Mathalan gabadhaad qabt, gabadhuu qabo hooyadeed kama burinayso, islaantuu qabo gabadheeda yani kama burinayso, Waa musaaharadii yacna weeyaan. Aabihii islaanta uu qabo kama burinayso, maxaa yeeley waa musaaharadii yacna weeyaan. Wiilkiisa gabadha uu qabo kama burinayso, iyo gabadhiina kama buraysa, isagana kama bureeyey. Dadkaas waxay soo gelayaan yacna maxram oo xagga musaaharada ah yacni ayay soo gelayaan. Xagga radaaca, nuugmadana waa la mid. Inta badan innaga Soomaali haddaan nahay ma isticmaalno. Yacni hadday islaan wada nuujisay oo kale, weysadii kama burayso, ilen isma guursan karayaane. Islaantii caanaheeda uu nuugay oo shuruuddii la helay, shuruud bay leedahay, shuruuddii la helay oo xagga sharciga keenaysay radaaca keenaysay, oo waa in uu 2 sano isagoo ka yar ay nuujisay, in muddana maaragtay culimadu ay xadideen, shuruud baa loo xidhay. Shuruud ah markii la wada helo, yacno islaantii nuujisay hooye camal oo kale ayay u noqonaysaa. Marka ajnabiyeyni kuwaasaa baxay, maxramkii xagga nasabka iyo maxramkii xagga musaaharada, xagga xididnimada, iyo maxramkii xagga nuugmada, yacna intaasoo dhan yacna ayaa baxaya oo weysadii yacno ma burayso, kama burinayso. Kuwa maxramka weysada ma burinayaan. Shardiga ugu dambeeya, min gayri xaa'ilin, xijaab la-aanna istaabtay. Ama mara hadday u dhexayso, marada korkeeda gacantii ay saa u gaadho, weysadii ma burayso. Ee jidhka oo isgaadha labada jidh, kaas yacni ayaa weysada ayaa burinaya. Markaasaa waxaa la yidhi, oo waxaa jira xadiid Saxiixulmuslim uu wariyey oo Caaisha laga wariyey radia allaahu canha, oo ay tidhi: habeen baa nabiga waayey calayhi salaatu wasalaam, firaashka ka waayey. Markaasaa waxay tidhi: waan doondoonoo markaa gacantayda waxay ku dhacday calaa batni qadameyhi, labadiisa lugood beerkooda, raysmagaadhada, qadameyhi, calaa batni qadameyhi wa huwa fii sujuudihi, nabigoo sujuudsan ayaan labadiisa lugood taabtay, wahumaa mansuubataani, iyagoo sidaa u taaganoo dee sujuuddii ku jira, isagoo nabigu uu leeyahay: allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhadik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika mink, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Allaahumma eebow, inii anigu acuudu waan magangeli, biridaaka, adiga rilahaaga, raalli noqoshadaadaan magangeli, min sakhadika, cadhadaadan ka magangeli, wa bimucaafaatikaan nabadgeli, caafimaad adaa bixiyee, min cuquubatikaan ka magangeli cuquubo, wa bika adaanku magangeli, minka adigaana kaa magangeli, cuquubadaada adun baan kaa magangeli. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an ammaan, calayka adiga aan ku ammaano, anta adigu, kamaa athnayta calaa nafsika, sida adigu naftaada aada u ammaantay saasoo kale eebow kuuma ammaani karo. Ayuu isagoo sidaalaan maqlay tiri, oo labadayda gacmood ay taabteen. Ayb, xadiidkaasi miyuuna tusinaynin in haweeneyda aad qabto haddii aad taabato weysadii ayna kaa burinaynin? Xadiidkana waa Saxiixulmuslim. Miyayna kaa burinaynin? Midda kale, haddaad tidhaahda kaama burinayso, aayaddii Qur-aanka oo ow laamastumu nisaa'a, oo iyadoo weysada waxa buriya laga hadlayo markii la sheegay saxaradii, ow jaaa axadun minkum min alghaa'id ow laamastum nnisaaa falam tajiduu maaan fatayamamuu, iyadoo laga hadlayo waxa weysada burinaya, haddii aayaddiina ay sidaa caddaysay, aayadda iyo xadiidka see la kala odhanaya? Ayib, si la ysu waafajiyo marka, had iyo jeer markay sidan oo kale laba nas iska hor yimaadaan oo labaduba sax yihiin, culimmadu waxay eegaan tallaabada ugu horeysa, mujtahidiintu, a'immadu waxay eegaan ma la iswaafajin karaa. Haddii la iswaafajin karo dhib male. Marka waxay yidhahaan culimmadu waa la iswaafajinayaa xadiidkan iyo aayadda, oo xadiidka macnihiisu waxaa dhici kartaa Caaisha way taabatay, waa runteed, waa sidaa ay u tidhi, laakiin waxaa suurtagala labadiisa lugoodoo faydan inay taabatay. Waxaa kaloo suurtagala iyaga oo habeenna way ahayd oo dee dadku habeenkii go-yaaliya waxbay huwadaane, in meeshii mara iyadoy saaran tahay ay taabatayna way dhici kartaa. Labadaasaa suurtagal oo nina diidi karin. Saa darteed, maadaama ayna wax go-an meeshii jirin oo labadaaba suurtagal ay tahay, waxaan ku xambaaraynaa iyada oo yacno mara ay saaran tahay inay yacna ay taabatay. Taas yacni ayaan ku xambaaraynaa, maadaama aayaddii sidan ay leedahay. Saas yacni ayay culimadu ayay ku fasireen. Wax isdiidayo isburinaya yacni meeshii ma yaalo.
Ayib, aan u gudubno qodobka afraad oo weysada buriya. Alraabicu, ka afraad, masu qubulil aadamiyi, aadamiga qubulkiisoo la taabto. Qubulka meesha raggu ay ka kaajaan iyo dumarku labadaba ayaa la yidhaha, rag iyo dumarba qubul af carabi. Masu qubulil aadamiyi, bani aadamka qubulkiisa, qubulkaa taabashadiisa burisa. Ow xalqati duburihi, dabadiisa wareegeeda. Xalqa baryaha ma aha, dabada meesha saxaradu ka soo baxda inta shushubka aad mooday saa u wareegsan, intaasoo la taabto ayaa burisa. Bibadni raaxati, calaasha beerkeeda lagu taabto, ow buduunil asaabici, ama faraha beerkooda. Raaxa waxaa la yidhaahdaa tan badnigeediina waa ka, dahrigeediina waa ka, asaabicna dee faraha la yidhaha af carabiga. Marka bibadni raaxati waa intan, butuunil asaabicina beerkoodana waa intan. Marka haddii cawradiisa qubulkii halkan hadduu ku taabto dahriga kama burayso, laakiin halkan hadduu ku taabto way ka buri. Intaa labadan marka saa laysu saaro, labadan marka saa laysu saaro, intaa isdabooleysa hadduu ku taabto ee badniga gudaha ah ayaa burinaya, ama daahirkan iyo xataa halkan iyo ma burinayaan haddii yani ay ku dhacdo butuunil asaabici. Daliilkana waan sheegi doonaa. Qubulka uu taabanayo ama kiisa ha noqdo ama qof kaloo bini aadama ha noqdo, xataa ilmihii yaraa ee xafaayadda ay ka bedelaysay haweeneydii ama aabbihii dhalay uu ka bedelayay ee uu istijeynaya xumaanta saxarada uu ka dhaqaya ama kaadida uu ka dhaqaya, weysadii way burinaysaa. Maxaa yeele qubulkii kol haddii la taabtay ama meeshii xalqatu duburi, dabada wareegeedii la taabtay, khalaas weysadii yacni way buraysaa. Isagu hadduu istaabtay way ka buri, qof kale hadduu taabtana wuu ka buri. Kala taabtay ma ka buraysaa? Hadduu maalan qof weyn qof kaloo weyn uu taabto, kala taabtay kama burayso, laakiin ka wax taabtay unbay ka buraysaa. Laakiin masaladii hore oo ahayd yacna nin iyo naag istaabtay jidhkood baa burinaya, kala taabtay iyo ka wax taabtay labadaba way ka buraysay. Tan laakiin way ka duwan tahay. Maxaa yeele culimmadu ay yidhaahdeen macnaha meesha ku jira waxa weeye qof dakarkiisa la taabtay dee waxa weeye xurmadiisii baa la qaradhiyey oo meeshaasi wax shahwo la yidhaahdiyo wax laga sawiranaya ma jirto. Amaa kuwan kale ee istaabtay iyaga labada dhinacba, kala taabtay iyo ka wax taabtay, masaladii horen soo marnay, labadaba yacni shahwa way ka iman kartaa. Marka saasaa, laakiin kan la taabto cawradiisa la taabtay dee isagaaba meel lagaga dhacay oo isagu markaa kama burayso, kan taabtay unbay ka buraysa. Maxaa u daliila marka? Waxaa u daliila xadiid uu Tirmidi wariyey oo uu saxiix yeelay ayaa suubanuhu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man massa farjahu, farjigiisa ninkii taabtaa, falyatawada, ha weysaysto. Marka farjiga waxaa weeye rag iyo dumarba hadda wuu ku dhacaya. Man massa farjahu, farjigiisa yani meesha oo kaadidu ka timaado ninkii taabta xubinkiisa, falyatawada, ha weysaysto buu suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa waa qodob. Xadiid kaloo Ibnu Xibbaan uu wariyey, nabigu wuxuu yidhi: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi, midkiin gacantiisa hadduu gaadhsiiyo, idaa afdaa hadduu gaadhsiiyo axadukum biyadihi ilaa farjihi walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaabun, wax kala asturiya wax xijaabana uuna u dhaxaynin, falyatawada, ha weysaysta buu nabigu yidhi. Ayib, xadiidkan baa marka waxaa laga qaatay, culimmadu waxay dhaheen nabigu wuxuu yidhi cabiray idaa afdaa. Afdaa hadduu nabigu yidhi, waxay dhaheen xagga luqada carabta alifdaa almasu bibatni lkafi. Kafka waxaa weeye kaf, inaga intan baa kaf la yidhaah af carabiga, kaf bibatni lkafi. Alifdaa luqatan almasu bibatni lkafi ayaa la yidhaha xagga luqada, ee labadan oo lagu taabto isdaboolkooda kaf. Kaf marka af Soomaali maxaad odhan lahayd? Sacaba iska dheh, sacabo, kuwan sacabaa la yidhaah. Maxaa u daliila sacaba in la yidhaah? Waxaa u daliila Soomaalidu waxay tidhaa biyo webi sacabadaada lagaga dhergaa, iyagoo ujeeddadu ay tahay yacno waa inaad shaqaysato, wixii adigu markaad shaqaysato unbaad baahi bixi, laakiin wax gacanta lagaa siiyey ku baahi bixi maysid. Ayaa waxay yidhaahdaan biyo webi sacabadaada lagaga dhergaa. Ayib, haddii wax kale iska daa xoole, biyo webi xitaa haddii lagu soo dhaamiyo kama dhergaysid, wixii adigu un adigu aad qabsato. Mahmaadu saasay u dhacaysa, yani inaad u shaqaysato. Marka biyo webi sacabadaada, sacabada marka waa labada sacabada Lagu cabo. Midda kale waxaa la yidhaha sacabeeya. Marka la yidhaha maxaa la sameeya? Dee labadan baa la isku garaacaa. Sacabeeya, hebel waa loo sacabeeyey saa la yidhaha yani taasaa u daliila. Marka muxuu yidhi xagga luqada? Marka maxaa la yidhi xadiidka nabiga? Marka maxaa laga qaatay? Idaa afdaa axadukum, in labadan gooni ay ku tahay, labadanun inay gooni ku tahay xadiidkaa yacna ayaa laga qaatay. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi xadiidku wuxuu sheegay ninkii isagu istaabta, cawradiisa taabta, inay ka burayso iyadoo xijaab iyo waxba u dhexaynin oo mara ayna u dhexaynin. Laakiin xadiidku ma sheegin cid kale hadduu taabta inay ka burayso. Xaggeen ka qaadanay? Waxaa laga qaatay qiyaas. Xadiidku hadduu caddeeya adigu haddaad istaabato inay kaa burayso, dee cid kale haddaad taabatana way kasii xun tahay, maxaa yeele xurmadiisii baa meel kaga dhacday. Cid kale haddii aad taabato, yacni waxa weeyaan afxash, way kasii xun tahayoo lihadki xurmati, yani xurmadiisii baad qaradhisay oo yacni meel yacni aad kaga dhacday. Marka waa qiyaas weeye, midna naskii baa kusoo arooray, midna waa looga qiyaastay, waa looga qiyaastay. Ayib, sharxi haddii markaasa allahuma salli calaa Muxamed, markaasa waxaa la yidhi waxaa jira xadiid soo arooray oo ina tusinaya xubinka oo la taabtay inuuna burinaynin. Xadiidka waxaa wariyey, xadiid baa jira haddii la taabtay aan burinaynin odhanaya, ma burinayo oo waa xubin jidhka kamid uhuun yacni odhanaya. Xadiidka maxay kaga jawaabeen culimadu? Waxay kaga jawaabeen Ibnu Xibbaan oo muxadidka weyn iyo khayrkii waxay yidhaahdeen xadiidkaasi waa mansuukh, waa la nasakhay oo axaadiidtan kale yacni ayaa nasakhday yacni ayay yidhaahdeen. Ayib, markaasaa waxaan nidhi, waxaa la yidhi ayib, waxaynu sheegnay daliilkii haddii qofku rag iyo dumarba cawradiisa uu taabto inuu burinayo daliilkeedii sheegnay, laakiin dabada haddii la taabto inay burinaysa maynaan sheegin. Maxaa uu daliila iyada? Waxa uu daliila, culimmadu waxay yidhaahdeen waa qiyaas, maadaama la yidhi farjigii wuu burinayaa, dee dabaduna way kasii liidataaba oo haddii la taabto iyadana way burinaysaa. Oo maxaa ka dhexeeya oo laysaga qiyaasan dabada iyo meeshan farjiga ah? Waxaa ka dhexeeya oo laysaga qiyaasan wixii labadooda ka soo baxa weysada sooma burin jirin? Haa, waa qur-aanka caddeeya, ow jaaa axadu minkum min alghaa'id, meeshii musqusha duulkii ka yimaado oo soo kaajay ama soo saxarooda weysadii way ka buriye, hadduuna biyo helin ha tayamumo bay aayaddu caddaysay. Marka labadooda maxaa ka dhexeeya? Wixii ka soo baxa weysada inuu burin ayay ka midaysan yihiin. Kol hadday taa ka midaysnaayeen oo haddana midkood la yidhi haddii la taabto weysadii way burinaysaa, ka kalena waan uga qiyaasanaynaa. Saas ayay culimmadu yidhaahdeen raxmatullaahi tacaala calayhim. Ayib, haddaynu sharaxnay afartii shay ee burinayay weysada, haddaynu sharaxnay, hal mar aan dib kuugu celiya laqmada isasaarkeeda kitaabka Safiinaha. Wuxuu yihi sheekhu: faslun nawaaqidulwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya. Marka waxaa iga xusuusinaa, nawaaqidulwuduu waa la yidhaa, mubdilaatulwuduuna waa la yidhaa, asbaabulxadathna waa la yidhaa. Marka kutubta kale haddaad daalibulcilmi tood akhrisanaysa, haddaad aragta asbaabulxadath waa isla baabkanuun, afartanun weeye. Haddaad aragto mubdilaatulwuduu iyadana waa isla afartanun weeye. Nawaaqidulwuduu iyadana waa kuwanuuna. Intaasna waa iga xusuusin. Wuxuu yihi marka sheekhu: nawaaqidulwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya, arbacatun afar, arbacatu ashyaaa, shayaalo oo afara weeye. Alawalu, midka ugu horeeya, alkhaariju, wax soo baxay baa buriya, min axadi sabiileyni, labada wada midkood ka soo baxa, min qubulin, ka soo baxa qubulka meesha laga kaajo rag iyo dumarba, ow duburin, ama dabada ka soo baxa, ow hayru alkhaariju min axadi sabiileyni min qubulin ow duburin riixun dheh, kaasoo ur ah waxa soo baxayoo neef ah, ow hayruhu, ama ur aan ahayn oo kaadidii iyo saxaradii iyo dhiiggii, madidii, wadidii, waxaasoo dhan yacni way buriyaan. Athaani, ka labaad ee weysada buriya, zawaalu lcaqli, waxgarashadii oo zuusha oo qofka ka tagta, wax kala garashadii. Caqli hadda waxaa looga jeedaa tamiiz, wax kala garashadii. Zawaalu lcaqli, zawaalu tamiiz, wax kala garashadii oo ka tagta, binowmin, hurdo kaga tagta, ow gayrihi, ama hurdo keyrkeed.
Ilaa nawma qaacidin, kii fadhiyey hurdadiisii mooyeen, kaasoo mumakinin si fiican u dhigay, mumakinin si fiican u dhigay, maqcadahu labadiisa badhyood, min al ardi dhulka si fiican u dhigay. Athaalithu, ka saddexaad ee weysada buriya, iltiqaa'u basharatay rajulin wa mra'atin, nin iyo naag labadooda jidh kulankooda. Iltiqaa waa kulankii, basharatay waa basharatayni bay ahayd, nuuntii waxaa loo gooyey idaafada. Basharatay laba jidh weeye, rajulin waa nin macnihiisa, wamra'atinna waa haweeney. Marka maxaad odhan af Soomaaligii? Iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, mudaafkii mudaaf ileyhiga dib isugu fasir, haweeney iyo nin labadooda jidh kulankooda oo uu kulmoo istaabta ayaa buriya. Haweeneydiiyo ninka oo kabiireyni waaweyn, xad lagu ishtiheeyo gaadhay mid waliba, ajnabiyeyni oo ajnabi kale ahoo isguursan kara, maxram aan isu ahayn, min gayri xaa'ilin xijaab la-aanna istaabtoo mare iyo waxba uuna u dhexayn. Haddii maalan cumaamadoo kale ay isku salaamaan ama diraceeda oo kale ama muxuu ahaa maraday qabtoo kale, saasoo kale ma burayso weysadii, waxa ma noqonayso. Alraabicu, ka afraad, masu qubulil aadamiyi, bini aadamka qubulkiisa oo la taabto. Bini aadamka maxaa baxay? Xoolihii oo kale, xooluhu ma burinayaan. Bini aadamka masu qubulka waxaa loo jeedaa rag iyo dumarba, meesha xubinka yaa loo jeedaa. Masu qubulil aadamiyi, aadamiga qubulkiisaoo la taabtaa buriya. Aw xalaqati duburihi, masu xalaqati duburihi, dabadiisa wareegeeda, ma aha baryaha, yacni inta wareegsan ee shushubka ee saxaradu kasoo baxdo, xalaqa la yidhaha, xalaqa, xalaqa saasoo kale xalaqa la yidhaha, yaa xalaqa la yidhaha. Ow xalaqati, masu xalaqati duburihi, bini aadamka dabadiisa dabadaa wareegeedoo la taabto, bibadni raaxati, calaacasha beerkeeda lagu taabto, ow buduunil asaabici, ama faraha beerkooda yacna lagu taabto, yacni ayaa buriya ayuu yidhi sheekhu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.